Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku baaqday in gurmad deg dega loo fidiyo dadka saameynta ay ku reebeen abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Biyo la'aan iyo abaaro laga soo warinayay qaar ka mid ah gobollada dalka maalmihii lasoo dhaafay kadib, dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku baaqday in gurmad loo fidiya dadkii ay saameynta nolosha ah ku reebeen abaaraha. Wasiirada gargaarka, maaliyadda, qorsheynta, warfaafinta iyo shaqada iyo shaqaalaha oo maanta kulan ka yeeshay xaaladda abaaraha iyo sidii loo samata bixin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha ayaa soo jeediyey in hal meel loogu soo wada jeesta gurmadka loo fidinaya dadka ay saameynta ku reebeen abaaraha. Wasiirada gargaarka iyo maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Beyle iyo Khadiijo Diiriye, warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey tallaabada kaga aadan dowladda gurmadka dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha.
Gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadanimo, waxayna ku baaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hay'adaha samafalka, bulshada dhammaanteed, hadday tahay dadka Ilaahay waxsiiya dalka ku nool iyo dadka qurbaha joogo, inay dardar geliyaan dhammaan sidii aan uga wada qayb qaadan lahayn arrimaha bini'aadannimo si looga jawaabo xaaladda bini'aadannimo, iyadoo si gaar ah diiradda loo saarayo raadadka hadda muuqda gobollada qaarkood, sida gobolka Gedo oo dad iyo dunyaba ay ku dhammaanayaan, iyo deegaanada kale ee hoostaga dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaasi lamida waxaa cunto yari iyadana ay ka jirtaa deegaano gobolka dowlad goboleedka Galmudug hoostaga iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobollada waqooyi. Dadka Soomaaliyeed waxaa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini'aadannimo marka ay taagan tahay. Soo noqnoqoshada ka sakow, intaasoo isbiirsaday ayaa dadkeenna maanta wajahayaan. Sida aan kor ku soo sheegnay, guddigan oo guddoominaya wasiirka maaliyadda, Wasiir Beyle, iyo wasiirada kale, sida hadda Wasiir Cismaan Dube idin sheegay, ayaana maalmahan si dhow ula socdo xaaladda bini'aadannimo ee dad dalka guud ahaan, gaar ahaan meelaha ugu daran ee dhimashada dadka iyo dunyada ay ka taagan tahay. Wabilahi.
Abaar maxay tahay? Roob baa di'i waayey 6 bilood, xoolihii baa wax cunaan waayeen, biyihiina way dhammaadeen. Intaasoo roobaa da'aya, intaasoo biyaha badda ku daraya, inaan innagu wax ka qabannaa bay tahay. Dowladda iyo dadka oo wada socda inay wax ka qabtaan ayay tahay. Yaa maalin dhaweed Kismaayaan tegey, waxaan arkay meeshaa waxa biyo maraya ee badda tegaya. Ilaa xagga sare markaad tagtana dadku way ooman yihiin. Shaqa innaga inoo taalla weeyaan, waa shaqa innaga inoo taalla inaan webigaa aan habayno oo aan dib u celinno, dhulka abaartoo dhan geyno, waddankoo dhan saa ugu wareejino ayaa adduunyadu samaysaa. Taasi inaan samayno wax innaga inoo yaallo weeyaan. Intaynaan samayninna cidna eersan mayne, innagaa Ilaahay dareygeenna ina dhigay. Iminkii haatanna dhibaataa jirta, abaar baa jirta, dad baa biyala. Taasi waa wakti kale waynu ka hadli doonaa. Waxaan markaa go'aansanay waxa weeye in dadkaa gurmad degdega la gaadhsiiyo oo ay imika ugu adag tahay Gedo, sida warkaan ku hayno Gedo ugu adag tahay, qaar kaloo ku daba jiraana ay jiraan. Innagoo taas samaynayna inaynu haddana ka gaashaamanno duufaanada qaadi doona dadkii biyaha iman doona, haddana rogi doona ee soo socda bisha soo socota sidii caadaduba ahayd, iyadana inaan kasii gaashaamano. Si aad og tihiin, deyn cafiskii waxaa ku xigay in deeqaha dalkan loo furo. Mashaariicdu wakhti bay qaataan, si aad u og tihiin. Mashruuc maanta.
Ismaaciil Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.